Kulanti abuna daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasi waxaa ka mid ah: anigu marnaba suurtagal ma ahan inaan la fadhiisto guddoomiye gobol. Sidaasi waxaa yidhi hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xilli Villa Soomaaliya u sheegtay inuu xilligan si weyn ugu diyaargaroobo ka qaybgelidda shirka madasha wadatashiga qaran. Qoorqoor si toosa carabka uguma dhufanin cidda hadalkaasi oo la jeeday, balse waxaa soo baxaya tuurno waaweyn oo xilligani muujinaya inuu si weyn ugu dhaga hadlayay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Waxaa si weyn usii kordhaya xilligani Firdhiye maamul goboleedyada sida weyn uga hor imanaya ka qaybgalkiisa shirka madasha wadatashiga qaran. Xogihii ugu dambeeya murtaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Villa Soomaaliya xooga haatana soo dhacda ayaa sheegaysa inay si weyn uga baaraandegayso cayrinta wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan. Xog ayaa sheegaysa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa kulan saacado badan oo qaateen inay si weyn la tilmaamay uga muujiyeen walaac aad weyn wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan. Swan ayay sheegeen in maamul goboleedyada xilligani dalka uu si weyn ugu dhiirigelinayo kahorimaashaha Villa Soomaaliya iyo sidoo kale qaadicidda shirka madasha wadatashiga qaran, iyo sidoo kalena tilmaameen inuu si weyn uga soo horjeedo wax kabeddelka dastuur iyo sidoo kale doorashooyinka, si weynna uu garab u siinayo maamulada xilligani sida weyn uga soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Villa Soomaaliya ma ku dhiiran doontaa cayrinta James Swan? Haddiise ay ku dhiirato, maxay kala kulmi kartaa? Iyadana si weyn ayaan u qaada dhigi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidana ka wada qaybo ka mida gobolka Oog. Qaybo ka mid a Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidana ka wada qaybo ka mid a gobolka Sool Oog ayaa la tilmaamaya halkaasi inay keeneen ciidamo aad u qalabaysana. Somaliland ayaana wararkaynu helayna ay sheegayaan inay xilligani wado dhaqdhaqaaqyadii ciidan kuwii ugu badnaa. Xogtan ayaa sidoo kale sheegaysa Somaliland inay u muuqato xilligan inay u diyaargarowday una soo tafaxaydatay duulaan ay ku qaado gobolka Sool. Maxaa keenay duulaanka xilligani Somaliland? Maxay aysa tahay xilligani dhiirigelinta ay heshay Somaliland? Si weyn ayaan iyaduna u dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilowna wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta maamul goboleedyada ay xilligani diidaan shirka madasha wadatashiga qaran inuu kasoo muuqdo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye ay sii kordhayaan saacadihii ugu dambeeyey. Haddii aad ogeyd, Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Lafta Gareen oo gebi ahaan baa ka biyo diiday ka qaybgelidda shir uu xilligani fadhiyo Firdhiye. Waxaa sidoo kale isaguna xilligani bareeray bannaankana iskeenay hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa si cad u diiday ka qaybgelidda shirka magaalada Muqdisho, iyadoo shirkaasi uu qaybi ka yahay Firdhiye. Qoorqoor ayaa sheegay in xilligani uusan diyaar u ahayn ka qaybgelidda shirkaasi, balse Qoorqoor waxaa si dadban uu weeraray hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo ku sugan magaalada Muqdisho Firdhiye, balse Qoorqoor si toosa magaca uguma dhufanin Firdhiye iyo sidoo kale maamulka SSC, balse waxaa la tilmaamaya in hadaladiisa si weyn looga fahmayey Qoorqoor inuu si weyn uga soo horjeedo, xilliganina qaadacsan yahay aragtida iyo sidoo kale qorshaha la xidhiidha in shirkaasi uu Firdhiye si toosa uga soo muuqdo. Xubno ka mid a Villa Soomaaliya ayaa inoo sheegay Qoorqoor inuu si weyn ula shaqeeyo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni, si weyn uga soo horjeedo aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha Villa Soomaaliya, iyo sidoo kalena tilmaameen inuu yahay Qoorqoor nin xilligani liddi ku ah dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka shaqaynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Qoorqoor ayay tilmaameen inuu ka shaqaynayo fashilinta dowladda Madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale inuu dhexda u xirtay in gebi ahaanba uu si weyn usoo gabagabeeyo qorshaha iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani doorasho, wax ka beddelka dastuur iyo sidoo kale aragtiyada la isku khilaafsan yahay ee Villa Soomaaliya. Waxay tilmaamayaan in madaxweynaha maamulka Galmudug muddooyinkii ugu dambeysay iska dhigaya nin taageersan qorshayaasha Villa Soomaaliya, balse xilligani banaanka iskeenay, si cadna uga hor yimid in gogashaasi uu kasoo muuqdo Firdhiye, si cadna u diiday inuu Firdhiye la fadhiista xilligani. Tilaabadan ayaa dhanka kalena tilmaamaya inay sii kordhayaan saacadba saacadda ka dambaysa cadaadisyada iyo sidoo kale fashilada xooggan ee uu la kulmayo hoggaanka maamulka SSC Khaatumo. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya arrimahani inay xilligani noqonayaan waa dhabarjab iyo sidoo kale fashil xooggan ku noqonaya aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha Villa Soomaaliya xilligan ay wadato ay ku doonayso in Firdhiye uu kasoo muuqdo kulamada koramka ay ku buuxsato, haddii codad la qadana Firdhiye uu noqdo nin markasta ku gowracan codka madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa. Halkaa waxaa la tilmaamayaa in maamul goboleedyada ay u arkayaan tillaabooyinkan inay yihiin kuwo fashilo badan abuuraya, iyadoona xilligan la tilmaamayo guux xooggan oo arrintani la xidhiidha inuu si weyn uga jiro magaalada Muqdisho. Xubno xilligani daacad u ah Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay si weyn uga dadaalayaan xilligani in Firdhiye marnaba aan laga saarin kulamada iyo sidoo kale arrimaha xilligani taagan, iyadoona dhanka kale ay muuqanayaan arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay ee ka jiray magaalada Muqdisho in xilligani xal loo helo. Waana maalmihii ugu dambeysay banaanka u soo baxayay dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal badan oo si weyn.
La tilmaamay inay uga taagnaayeen qaar ka mid a xilligani xubnaha muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn uga shaqaynayay qorshayaal badan iyo sidoo kale fashilo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn uga taagnaa gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, oo xilligani la tilmaamayo inay si weyn ula daaladhacayso fashilo iyo sidoo kale wejigaba xoogan oo xilligani si weyn madaxweynaha dowladda Soomaaliya tiimkiisa ula daaladhacaya. Qodobka halka haddii aan kaga gudubno qodobka xiga, Villa Soomaaliya. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inay si weyn xilligani Villa Soomaaliya mas-uuliyiinteeda uga baaraandegayaan arrinta James Swan iyo sidoo kale la iska daayo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubno ka mid a tiimkiisa ayaa si weyn u soo jeediyey in wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan xilligani gebi ahaanba la ceyriyo. James ayay tilmaameen inuu si weyn uga soo horjeedo qorshayaasha iyo sidoo kale aragtiyada Villa Soomaaliya. James ayay ku tilmaameen nin xilligani ka shaqeynaya fashilinta Villa Soomaaliya iyo sidoo kale inuu yahay nin xilligani dhexda u xidhitay inuu si weyn usoo gabagabeeyo dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka shaqeynayso Villa Soomaaliya. Waxay si toos ah u tilmaameen kulamo kala duwan oo la qaatay sida Abdullahi Deni, Axmed Madoobe, Qoorqoor, Guudlaawe iyo sidoo kale Lafta Gareen intaba in ula hadlay inay xilligani gebi ahaanba ka hor yimaadaan qorshayaasha ay ugu horreyso doorashada Villa Soomaaliya dhabarka ka riixayso. Swan ayaana la tilmaamaya inuusan marnaba ku qanacsanayn dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani ay ka shaqaynayso dowladda Soomaaliya. Arrimahan ayaa la tilmaamaya inay fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogan ku noqdeen Villa Soomaaliya, waana sidoo kale Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu la tilmaamaya inay si weyn iskaga warsanayaan sida James Swan ay tillaabo uga qaadi karaan qorshihiisana ay ku fashilin karaan. Qaar ka mid a xildheerayaasha dhanka siyaasadda ayaa sheegaya tilaabadan inay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa u horseedi doonto fashil iyo sidoo kale jab weyn oy kala kulmaan Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dhammaanba wakiilada caalamiga ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Tilaabadan ayaa la tilmaamaya Madaxweyne Xasan inay cimrigaabad siyaasadeed oo xoogani ku keeni doonto, xaaladan ay si weyn usii adkayn doonto. Muddooyinkii ugu dambeysay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamay inuu cabashooyin badani ka muujinayo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan, rugcadaas weyn oo la socda waxyaabaha la isku hayo gudaha Soomaaliya. Maalmo kahor maruu kulan kula qaatay magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni waxaa si aan gabasho lahayn ugu sheegay Saciid Cabdullaahi Deni in xilligani dariiqa ay ku socoto dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa xilligani ku gowracan ay ku hogaaminayaan dalka inay tahay midaan marnaba xilligani maslaxa ku jirin. Dhanka kale, Villa Soomaaliya waxyaabaha ay sida weyn uga xanaaqday waxaa ka mid ah inay James Swan uu gebi ahaanba diiday in shirka magaalada Muqdisho laga hor istaago hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, isaguna James Swan sheegay in Axmed Madoobe xaq u leeyahay ka qaybgelidda xaaladda xilligani masiiriga iyo sidoo kale kulamada waaweyn ee xaalka dalka sida weyn loogu gorfeynayo. James Swan waxa uu aaminsan yahay Axmed Madoobe inuu yahay madaxweynaha sharciga ee maamulka Jubbaland, walow Villa Soomaaliya iyadu u dirtay inay halkaasi tahay inaysan marnaba uusan ka soo qaybgelin Axmed Madoobe. Balse James Swan ayaa la tilmaamay xilli kulan la qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu sheegay Swan inuu yahay ninka xilligani sida weyn uga shaqeynaya arrimaha gudaha Soomaaliya, xal inuu ka raadinayo xaalka dalka, isku keenidda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba saamilida siyaasadda dalka. Balse James Swan ayaa la tilmaamaya xilligan inuu u muuqanayo nin si weyn u fahansan dhammaanba waxyaaba ay ka shaqeynayaan Villa Soomaaliya, waana midda xilligani keentay inay af labadii yaraan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay dhowr kulan oo yeesheen isaga iyo sidoo kale Swan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya wejigaba xoogan uu kala kulmay Swan iyo sidoo kale arrimaha taagan muddooyinkii ugu dambeysay ayaana la tilmaamaya inay u muuqanayaan aragtiyo iyo sidoo kale qorshayaal badan oo ka jira ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale la tilmaamaya Swan oo si weyn u fahansan dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale xeeladaha xilligani dalka ka taagan inay yihiin kuwa si weyn u muujinaya, bannaankana keenaya Swan iyo sidoo kale tiimkiisu xilligan inay la kulmayaan arrimo badan oo fashil iyo sidoo kale wejiga xambaarsan ayna ku qasbayaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya inay xilligan ay qaadaan waddo iyo sidoo kale dariiq Soomaalida la iskugu keeni karo, loogana wada hadli karo wax kasta oo jira oo khilaafa, iyo sidoo kale in looga gudbi karo dhammaanba aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha sida weyn la isugu hayo. Swan waxa uu aaminsan yahay haddii ay Soomaalidu wada hadlaan, madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhinac caddaynta iyo sidoo kale doorashada xilligani isagoo garanaya natiijadeeda uu joodiyo, la iskuguna yimaado goob qura, laguna wada hadlo xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga in la wadaago, in wax rasmi halkaasi ay kasoo bixi karaan. Swan ayaa markasta ka digaya doorasho hal dhinaca ka ran, waana midda xilligani nabarka ku noqotay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa. Haddii Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa uu xilligani la tilmaamayo inay si weyn ugu dhiiradaan ceyrinta Swan, wakiilka Qaramada Midoobey, waxaa la tilmaamaya inay la kulmi karaan tillaabooyin cakiran iyo sidoo kale tillaabo adag uga imaada Qaramada Midoobey iyo sidoo kale dhammaanba wakiilada saaxiibada Soomaaliya, inay sidoo kale Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu mutaysan karaan Cunaqabatayn heer caalamiya iyo sidoo kalena gebi ahaanba dhaqaalaha laga jarto. Qodobka halka haddii aan uga gudubno, qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabaynayno, Somaliland ayaa ciidamo dheeriya keentay magaalada Oog. Waxaa la tilmaamayaa inay dhaqaaqyo ciidani ka wado gobolka Sool. Somaliland ayaana xilligan u muuqanaysa inay si weyn ugu dhiiranayso duulaana ay ku qaado qaybo ka mid ah deegaanada SSC. Tillaabooyinkan ayaa la tilmaamayaa inay u muuqanayaan Somaliland xilligan inay bilowday dhaqaaqyo aad u xoogan iyo sidoo kale inay doonayso inay Somaliland gacanta ku dhigto qaybo ka mid ah gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey Hargeysa ka imaanaya ayaa sheegaya Somaliland inay doonayso dhammaanba deegaanadii horey looga saaray ciidamadooda inay dib ugu laabtaan. Inta ayaanu ku samaynayna baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaan la kulantay dambe xiisa.